Wacan oo wanaagsan akhirta hawada nagala xiriirtahay meel kastood inaga maqlaysaan. Waa duhurnimo Arbacaha, 22-ka bisha Juun, sanadda 2022-ka. Arrimahaanu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah Taalibaanka maamula waddanka Afghanistan oo sheegay in boqolaal qof ay ku dhinteen dhulgariir ku dhuftay meel u dhow magaalada Khost. Faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaysa weerar lagu eedeeyey inay soo qaadeen Canfarta waddanka Etoobiya oo lagu dilay toddoba qof oo Soomaali ah, halka shan kalena ay dhaawacmeen. Qof goobta joogay ayaa inoo warramay.
Dhaawac baan ahay. Shalay bay waxay gaadheen dadka socodka ee la gumaadayaan ahay. Shalay haddaan xoolihii biyaha ku sii daynay unbaa labada dhana naga yimiday. Waxaana laynaya ee sidaa noo galayana waa layuuga Canfarta, maleeshiyaanka Canfarta oo ciidanka Canfarta oo dhan weeyaan, oo dariiska sida sita weeyaan.
Amiirka dhaxal sugaha boqortinimada Sacuudiga oo markii ugu horreysay booqanaya waddanka Turkiga tan iyo markii weriye Jamaal Khashoggi lagu kharijiyey qunsuliyadda boqortooyada ay ku leedahay magaalada Istanbul, iyo guddi isku dhafa oo ka kooban golaha guurtida ee Somaliland iyo madax dhaqameed oo loo saaray xalinta khilaafaadka u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradka oo sheegay in goordhow ay bilaabi doonaan shaqadooda.
Insha Allahu tacaala waxaanu ballansannahay fadhigayaga koowaad in berri toole ka qabsoomo golaha guurtida, halkaana aanu ka bilowno shaqada insha Allah.
Qodobadaas ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay wadajirka usoo saareen Axmed Nagaashe iyo Axmed Beder. Anigoo Cabdisax Ibraahim Cageerna in la socodsiinaya, balse marka hore dhegeystayaal kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Cabdiraxmaan Cali Dhimbil.
Mahadsanid Cabdifataax. Boqolaal qof ayaa ku dhintay dhulgariir culus oo ka dhacay bariga Afghanistan. Sawirro laga qaaday goobaha uu haleelay ayaa muujinayay dhulgo iyo guryo dhooba ahaa oo burburay, kuna burburay gobolka Paktika oo ah gobolka ugu daran ee khasaaruhu gaadhay. Wasiir ku-xigeenka maamulka masiibooyinka Afghanistan ayaa sheegay in tirada khasaaruhu ay gaadhi karto ilaa 1000 qof oo dhimasho ah. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa BBC da la hadlay.
داسې د شپې نیمه شپه وه چې راپاڅېدو، سخته ډېره زلزله وه.
Waxay ahayd xilli saqda dhaxa markuu dhulgariirka nagu dhuftay. Carruurta iyo aniguba waa aan qaylinaynay. Waxaa dumay mid ka mida qolalkeenna. Dariska ayaa sidoo kale qaylinayay. Qof waliba oo guryaha ku jiray ayaa qaylinayay.
دغه ته الله تعالی خیر کړ.
Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa safarkiisii ugu horreeyey ku tegaya Turkiga tan iyo markii saxafigii Jamaal Khashoggi lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga Istanbul. Cadhadii caalamiga ahayd ee dilkaas ka dhalatay 4 sano ka hor ayaa Sacuudiga ka dhigtay dal go'doon diblomaasiyadeed hadheeyeen. Madaxweyne Erdogan ayaa soo dhoweeyey hogaamiyaha dadban ee Sacuudiga, kaasoo beeniyey eedeymaha loo soo jeeday ee ah inuu amray dilka wariyihii wargeyska Washington Post oo loo yaqaanay hogaamiyihii mucaaradka Sacuudiga. Britain ayaa sheegtay in gobolka Donetsk ee ka go'ay Ruushka ee Ukraine laga yaabo inuu lumiyo 55% ciidamadooda dagaalka ka dhanka ciidamada Ukraine. Sirdoonka militariga UK ayaa sheegay in Jamhuuriyadda dadka Donetsk ay qirteen in in ka badan 2100 askari lagu dilay howlgalkaas sanadkan. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay sii wadaan inay kusii siqaan bariga magaalada Lysychansk, iyadoo ay sii kordhayaan duqeymaha dhanka madaafiicda, taangiyada iyo diyaaradaha dagaalkii la isku dayayo in lagu hareereeyo magaaladaas. La taliyaha madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in Ruushku magaalada iyo gobolka dariska la ah ee Severodonetsk ay halis ugu jiraan inay ka go'doomaan dhulka kale ee Ukraine haysato. Cimilada kulul qalalan ee waqooyiga Shiinaha ayaa horseeday baahida koronto ee hale ee kusii baahaysa guud ahaanba koonfurta dalka Shiinaha. Ra-iisul wasaaraha dalkaas ayaa ku baaqay in la kordhiyo wax soo saarka dhuxusha si loo hubiyo inaysan jirin wax koronto ah oo go'an. Bandhig faneed lagu magacaabo Glastonbury oo ka dhaca Britain ayaa albaabada loo furay maanta kadib muddo 3 sano ah oo hakad galay sababo la xidhiidha cudurka faafa ee corona. Ku dhowaad 200,000 oo qof ayaa la filayaa inay isugu yimaadaan goobta uu ka dhacayo oo ah Somerset, waxaana heesaha iyo bandhigga ugu horreeya la filayaa Jimcaha, xilli ay ku ballansan yihiin heesaaga caanka ah ee reer Ingiriis Paul McCartney iyo fanaanada reer America ee Billie Eilish. Wararkii caalamkuna dhegeystayaal waa naga intaa.
Cali Dhimbil aad buu umahadsan yahay. Wararka caalamka qodobadii ugu door karona ayuu nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay, aynu ku bilownaya sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, saraakiisha waddanka Afghanistan ayaa waxa ay sheegayaan in dhulgariir burbur lixaad leh geystay uu bariga dalkaasi ku dilay boqolaal qof. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaraynta musiibooyinta ee xukuumadda Taalibaan, Mawlawi Sharfudiin Muslim, ayaa waxa uu qiyaasayaa in in ka badan 900 oo qof ay dhinteen, dad kale oo badanna ay halkaasi ku dhaawacmeen dhulgariirka xalay ku dhuftay meel u dhow magaalada Khost.
Guryaha laga sameeyey dhoobada ee deegaankaasi ayaa dhulka la sinmay gobolka Baktika, halkaas oo ah meesha ugu daran ay dhibaatadu saamaysay. Faahfaahinta warkanna waxaa isku soo duway oo inala socodsiinaya Faarax Lamaane.
Sawirro halkaa laga soo qaaday ayaa muujinaya dhulka oo go'ay iyo guryo burburay galbeedka gobolka Paktika, halkaasoo kooxaha badbaadada ay ku dadaalayaan inay dhaawacyada daweeyaan. Meelaha fogfog ayaa waxaa jiray helikobtarro dadka ka soo qaadayay oo geynaya cisbitaallada. Wakaaladda wararka maxalliga ee Bakhtar waxa ay sheegtay in laga yaabo in tirada dhimashada ay sii badato, waxaana ay intaa ku dartay in ilaa iyo 600 oo qof ay ku dhaawacmeen. Dhulgariirka oo lagu qiyaasay 6.1 qiyaasta Richterka ayaa ka dhacay meel 44 kilomitir koonfurta bari kaga beegan magaalada Khost in yar markii ay saacaddu dhaaftay 1:30 saqdii dhexe ee xalay, xilligaasoo dadka badankooda ay jiifeen oo guryahooda ay ku jireen. Qotada dhulgariirka ayaa waxa ay ahayd meel 51 kilomitir hoos u qodan. Saraakiisha Daalibaan ayaa ku baaqay in hay-adaha gargaarku ay si dhaqsiya leh ugu soo gurmadaan deegaanada bariga dalka. Khasaaraha ayaa intiisa badan waxa uu ka dhacay degmooyinka Gayaan iyo Barmaal ee gobolka Paktika, sida uu dhakhtar deegaanadaas ka howlgalaa u sheegay BBC da. Warbaahinta maxalliga ahna waxa ay soo tabinaysaa in tuulo dhan oo ka tirsan degmada Gayaan ay burburtay. Xikmatullah Esmaat waa madaxa caafimaadka ee gobolka Paktika. Waxa uu BBC da u sheegay in tirada dadka wax ku noqday dhulgariirka ay u badan tahay inay sii kororto.
Building collapsing, yeah. In Afghanistan there is no concrete building.
Dhismayaashu waa ay dumeen. Waxaad og tahay, Afghanistan ma jiraan dhismayaal shub ah. Dadka intiisa badan waxay dhaawacyo ka soo gaareen dhismayaasha hoostooda. Tirada dhimashada iyo dhaawaca ayaa sii kordhaysa marba marka ka dambaysa, saacadba saacadda ka dambaysa, sababtoo ah dadka waxa ay meydadka ka soo saarayaan dhismayaasha hoostooda. Mujaahidiinta, dadka shacabka ah iyo shaqaalaha caafimaadka dhammaantood waxay ka wada shaqaynayaan daryeelidda dhaawacyada.
Imarat Mujahideen, public people and health worker, all of them work together for the casualty.
Laanta Urduuga ee BBC da ayaa iyana waxa ay sheegaysaa in khasaare badan uusan ka dhicin dhinaca Bakistan oo burburkana uu ku yaraa. Afghanistan ayaa waxa ay tahay meel ay ku firfircoon yihiin dhulgariirada, iyada oo ku taalla gobol ay lakabyada dhulka ee isa saaran ay aad ugu firfircoon yihiin xagga dhaqdhaqaaqa, halkaasoo ay ilaa iyo afar lakab cirifyada isku hayaan. 10kii sannadood ee lasoo dhaafay, in ka badan 7000 oo qof ayaa waxa ay ku dhinteen dhulgariiro dalka ka dhacay, sida laga soo xigtay xafiiska isku xirka arrimaha bini'aadminimada ee Qaramada Midoobay. Dhulgariirada ayaa dhaawacyo waaweyn gaarsiiya Afghanistan, halkaasoo deegaano badan oo miyiga ah ay dhismayaasha ku yaalla yihiin kuwo jilicsan ama si wanaagsan aan loo dhisin. Tobannaan sannadood oo dagaallo ah ayaa iyana arrin aad u adag waxa ay ka dhigeen in laga sii gaashaanto dhulgariirada.
Faarax Lamaan aad buu u mahadsan yahay. Bal markana faahfaahin dheeraad ayaa waxay ka soo baxaysaa weerar lagu eedeeyey inay soo qaadeen dad ka soo jeeda qowmiyadda Canfarta ee waddanka Etoobiya, kaas oo la sheegaya in toddoba qof oo Soomaali ah lagu dilay, halka shan kalena ay dhaawacmeen meel aan ka fogeyn deegaanka ee Candhuufo ee gobolka City ee waddanka Etoobiya. Cilmi Muuse Cali oo ka mid ah dadkii uu qabsaday weerarka halkaasna ku dhaawacmay ayaa BBC da waxa uu sheegay in shalay gelikii dambe lagu soo weeraray meel u dhow webiga Awaash, xilli halkaas xoolahooda ay ka waraabinayeen. Cilmi ayaa intaas waxa uu ka daray in xoolihii loo ay haysteen oo dhan halkaas lagula tegay, iyadoo dadka qaarna ay sheegayaan in ilaa iyo 4000 oo neef lala tegay. Dagaalkan ugu dambeeya ayaa ah midkii labaad ee labada qowmiyadood halkaasi ku dhex mara toddobaadyadii lasoo dhaafay, markaas oo waxgaradka labada dhinac ay ku heshiiyeen in la qaboojiyo colaadda, xabaddana la joojiyo. Haddaba Cilmi Muuse Cali oo ka mid ah dadka ku dhaawacmay weerarkaasi shalay ayaa khadka taleefonka ee Candhuufay ugu warramay.
Dhaawac baan ahay, shalay bay waxay gaadheen dadka socodka ee la gumaadayaan ahay. Shalay haddii xoolo dhaqatadaan ahay, haddaan xoolihii biyaha kusii daynay unbaa labada dhana naga yimiday. Waxaana laynaya ee sidaa noo galayana Canfar baadiyo, Canfar yar maahina, waa layuga Canfarta, maleeshiyaanka Canfarta, ciidanka Canfarta oo dhan weeyaan oo dariis kastaba sita weeyaan.
Halka uu dagaalka ka dhacayna waa xaggee?
Waa halkan badda Cundhufo dhakaa ka weeyaan, galbeedka Cundhufo saa uga jeeda weeyaan. Bixdaa ka cabayna, halkaa ka cabayna weeyaan oo galbeedka weeyaan Ka dhacay.
Meeshu waa xaggee?
Meeshu waa webiga weeyaan, oo halkaa galbeedka Cundhufo ma maqasha? Cundhufay sidaa uga jeedaa. Biyaha xoolihii aan kusii daynay unbuu afartaa bayna garjo ciidankii Canfartoo dhan naga soo weeraray, annagii iyo xoolihii aan wadanay, maqal naagihii, maqal muur dhaankii, maqal dhashii, halkii nagu wala qasbaday.
Halkaas ma meeshii aad markii hore xoolihiina biyaha ka siin jirteenba?
Haa, waa meesha xooluhu ka cabiyeen weeyaan, meeshay ka cabiyeen iskaga naalaba wey.
Ma dhul Soomaaliba markaa mise waa dhulka dhinaca Canfarta?
May, waa dhul soka, dhulkaan iska naalay weeyaan. Dhulka uu nagala soo baxay maahina, dhulkii uuna keenay weeyaan, dhulka uu nagala yimid maahin, waa dhulkii soke uuna keenay weeyaan. Wuxuu haddana dee nadaba socdo una sidii unoo leynayo ee una dhex socdo una xaggiisha unaga soo qaatay maahin, waa xag kale taadoo soka oo haraad aan la fadhiisanay oo biyelo oo dee haraad aan la fadhiisanay weeyaan. Oo haraad kolkuuna duubay dadka, haraad baa laayay, biyada haraad baa laysay. Meel quun ba dee aan haysanay oo biyaba aan haysanay oo qoysa weyne aan iskuguba tagnay oo wixii yar qoysay dhulkaa jira aan ku arooray weeyaan xoola dhaqataa.
Khasaaraha halkaa ka dhashay intuu la egyahay?
Khasaaruhu khasaare weyn buu noo geystay. Dee xoolada waxaan meesha geynay uu qasbaday, annagii uuna laayay. Ani waa saddex jeer wuxuu i dhaawacay, halkaa igu dhaawacay. Dagaalka dagaal ka horreeye uu dhaawacay, kii kale ka horreeye uu i dhaawacay. Maanta wixii xoola aan meeshaa geynay oo dhanna uu qasbaday, maqalnaagihii uu laayay, macalqaridii dhuunkaydii aanu cabayna uu dildilaaciyey, macalmuurka uu kahaystay. Waxba nooma soo bixin maanta, dad iyo dunya waxba nooma soo bixin.
Dhimashada waa imisa?
Dhimashada toddoba nin baa ku baxday dhimashada.
Dhaawacana?
Shan baa ku naa dhaawaca.
Oo adiga aad ku jirtid?
Haa, anaa ka koowa. Macal naag way nagu jiraan dhaawaca, naaguna way nagu jiraan dhaawac, naag baa nagu jirto.
Haweenka xoolahay wax ka wadeen miya?
Haweenku haa, dhaankii bay keeneen, muurkii, dhaankii xoolaha loo dhaaminayay iyo muurkii bay keeneen. In cid wada xoola wada way lahaayeen, in dhaankii wada way lahaayeen oo muurkii waday. Maqal muurkooga iyaga waa laysku qasbaday. Naag baa adigaa dhaawacantay, wixii kale bilaamu kusoo baxay, naag baa dhaawacantay. Waxa ay wateen oo dhanna macalqaridii ay dhaaminayeen, weelashay dhaafinayeen, muurka ay ku siteen, waa lagala hadhay.
Adiga iyo dadka kale dhaawaca haatan halkaad igala hadlaysid sideed kusoo gaarteen?
Dee waxaana nagu keenay gacmaana nagu soo qaaday, xag sokaana nagu keeno, gaari baana nagu soo qaaday, halkii gacmaana nagaga soo qaado.
Dagaalka markuu dhacay kadib idinka maxaad samayseen?
Dee maxaan samaynay? Xoolihii un baan ku dhex dirinay oo xoolihii baan nagu dhex laayay. Mid dhaawacmay, mid dhintay unbaan noqonay. Xoolahan ku wadnay de mid bulo ahay madan maahayna, wixii kale taada oo dhan waa waxaa dhaawacmay, waxaa dhintay weyn. Dee xoolahana noogu dhex yimiday. Meeshana dad ma jiro, dadka waa la duubay, hore Canfarta u duubtay. Xabadxabadkii xoolaha wadayna shalay buu dhintay, dhaawacmayna.
Wax xiriira ma la samayseen mas-uuliyiinta dowlad deegaanka iyo tan federaalkaba?
Weli dee uma sheegin, annaga xalay baana na soo geliyey, waan u sheegaynaa, se waan la yeelina xil, waan u sheegaynaa.
Cilmiyow, sidee lagu xaqiijin karaa in Canfarta idin soo weerareen?
Dee soo ani kuu sheegay walaal, waxaa la wixii la socday way dileen, naagihiina way laayeen. Dee maxaan ku dhahay, meesha anigii joogay waa anigaa dhaawacay, aniga soo dhaawac halka la keenayso, anigaa kula soo hadlayay. Dee wixii xoola aan waday way la wareegtay iyadu, waa malkadii, waa dhuunkii yaraa aan ku arooreynaba waxay nagu soo weerartay, noogu timiday halkii aan ka cabaynay ee aan ku arooreynay waxaa nagu laysay.
Halkii aad ka cabayseen haddii weerarka uu ka dhacay, haatan xoolihii idiin haray biyo ay cabbaan xaggeed uga helaysaan?
Xoolihiiba u wala kaxaysay, wixii meesha jooga u wala kaxaysay. Dee xalay iyuu cerdhuka ku dadaayo, cirkaa waraabiyamana biyo kale taaduna ay ku arooraan ma jiro, hadeedo meel kale aan ku aroorna ma jiro.
Kaasi waxa uu ahaa Cilmi Muuse Cali oo isagoo Candhufo ku sugan deegaanka Candhufo ee gobolka City waddanka Etoobiya khadka teleefonka igu warramaya. Facebook ayay qaar badan oo ka mid ah dhegeystayaasheena ra'yigooda warbixintaa kaga soo dhiibteen. Midii laba aan soo qabtee, Nimcaan Jaamac Maxamed oo kasoo qoray magaalada Burco waxa uu leeyahay weerarka lagu eedeeyey inay soo qaadeen qaar ka mid ah Canfarta dalka Etoobiya ee lagu dilay toddobada qof ee Soomaalida runtii waa mid muujinaysa in colaadda Canfarta iyo Soomaalidu aanay ahayn mid wax laga qaban karo, waxaase looga baahan yahay dowladda dhexe ee Etoobiya sidii ay u xakamayn lahayd colaadda labada qowmiyadood ee dabada dheeraatay. Ayaanle Maxamed Maxamed oo Boorama kasoo qorayna wuxuu leeyahay waxaad moodaa inuu dagaalka Canfarta iyo Soomaalidu daba dheeraaday iyagoo dad abwadaaga, balse waxaa la yidhaahdaa buu yidhi nabar korka lagama dhaye guntaa laga dhayaa. Haddaba iyadoon weli la abaarin meesha ay sartu ku qurunsan tahay xal lama gaarayo. Waxaan qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, markana sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, amiirka dhaxal sugaha boqortinimada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa waxaa markii ugu horreysay uu booqanaya waddanka Turkiga tan iyo markii weriye Jamaal Khashoggi lagu khaarijiyey qunsuliyadda boqortooyada ay ku leedahay magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Care caalami ayaa waxay ka dhalatay dilka ninkaasi dhacay 4 sannadood ka hor, arrintaas oo horseeday in waddanka Sacuudi Carabiya uu galo goodoon dhanka diblomaasiyadda. Mr Erdogan, ra-iisul wasaaraha madaxweynaha waddankaasi Turkiga, ayaa haatan waxa uu dalkiisa.
Kusoo dhaweynaya hogaamiyaha ruuxiga ee Sacuudi Carabiya, Maxamed bin Salmaan, kaasoo diiday eedaha inuu amray dilka Mr Khashoggi. Faahfaahinta warkanna waxaa inoo hayaa Axmed Maxamed Ibraahim, Axmed Nagaashi.
Booqashada Maxamed bin Salmaan ee Turkiga waxaa ka horreeyey socdaal uu bishii Abriil ee sanadkan madaxweynaha Turkigu ku tegey Sacuudiga, halkaasoo wada xaajood kula yeeshay madaxda dalkaasi oo ugu horreeya dhaxal sugaha taajka boqortooyada. Kulamadaasna lagaga wada hadlay suurtagalnimada in Sacuudigu maalgashado dalka Turkiga si loo samata bixiyo dhaqaalaha Turkiga oo dhibaatooyin badan oo sicir barar iyo hoos u dhaca lacagtiisa ay la soo darseen. Toddobaadkii hore ayuu sidoo kale madaxweyne Rajab Erdogan sheegay in isaga iyo Amiir Maxamed bin Salmaan ay ka wada hadli doonaan sida xidhiidhka labada dal loo gaadhsiin karo heerka ugu sarreeya marka ay ku kulmaan Ankara. Dhanka kale, sarkaal sare oo in magaciisa la sheego diiday oo ay warbaahinta Carabta qaarkeed soo xigatay ayaa sheegay inay ujeedooyinka booqashada Maxamed bin Salmaan ka mid tahay in xidhiidhka labada dal lagu soo celiyo heerkii uu taagnaa ka hor dhacdadii lagu kharajiyey saxafigii Sacuudiga ahaa Jamaal Khashoggi. Waxaanu intaa ku daray in waa cusubi haatan u bariyey xidhiidhka labada dal. Khubarada ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe ayaa iyaguna qaba in isku soo dhowaanshahan u dambeeyey ee Turkiga iyo guud ahaanba dalalka Khaliijku yahay wax caddaynaya sida xukuumadda Erdogan ay uga go'an tahay inay ka faa'iidaysato maalgashiga waddamadaasi gacanka si dhaqaalaha Turkiga ee haatan ragaaday uu tanaado. Maxamed bin Salmaan wuxuu sidoo kale safarkiisa ku soo maray dalal kale oo Carbeed oo gobolka saameyntooda ku leh oo ay ka mid tahay Masar, oo iyada qudheedu xidhiidhkeeda diblomaasiyadeed ay Turkiga la leedahay baryahan dambe soo fiicnaanayey. Waxaanay sidoo kale dadka gorfeeya siyaasadda gobolku u arkaan inay taasi lafteedu tahay astaan kale oo muujinaysa in Sacuudigu isagoo ka faa'iidaysanaya awooddiisa dhaqaale iyo miisaanka uu ku leeyahay suuqa tamarta ee caalamka uu haatan doonayo inuu dunida inteeda kale u muujiyo inuu weli saamayntiisa ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe oo dhaawac la sheegi karaa aanu ka soo gaadhin dilkii Khashoggi. Safarkan Maxamed bin Salmaan dalalka gobolka ku marayo waxaa ka dambayn doona booqasho qorshaysan oo noqonaysa tii ugu horraysay ee madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ku tegayo dalka Sacuudiga bisha fooda inagu soo haysa ee Julaay, taasoo iyadna la sheegayo inay sii xoojin doonto meeqaamka Sacuudiga iyo gaar ahaana ka Maxamed bin Salmaan oo haatan lagu sheego inuu yahay ninka talada Sacuudigu gacanta ugu jirto, walow uu ku magacaaban yahay dhaxal sugaha taajka boqortooyada.
Axmed Nagaashi aad buu umahadsan yahay. Markana guddi isku dhafa oo ka kooban golaha guurtida ee Jamhuuriyadda goonistaaggeeda ku dhawaaqday ee Somaliland iyo madax dhaqameed loo saaray xalinta khilaafaadka u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradka ayaa lagu wadaa in hawshiisa uu bilaabo maalinta berita. Khilaafka xukuumadda iyo labada xisbi ee mucaaradka ee Somaliland ayaa salka ku haya doorashada madaxtinimada ee dhammaadka sanadkan dhici doonta iyo furista ururada siyaasadda. Haddaba xildhibaan Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan oo ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa ugu warramay wariyaha BBC da ee magaaladaasi, Xasan Galayr, oo marka hore weydiiyey sida lagu soo xulay guddigan isku dhafka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sidaad sheegtay waa laba hay-adood, guddi madax dhaqameed ka kooban iyo golaha guurtida isku jira. Golaha guurtida shirguddoon buu leeyahay, shirguddoonkiisa ayaa magacaabay. Guddida salaadiintana salaadiin fara badan bay ahaayeen, iyagaa isa soo xilqaamay, waxgarad bay ahaayeen. Marka iyagaa isa soo koobay markii dambe oo tiro kooban iska soo xulay.
Marka goorma ayaa laga yaabaa in aad bilowdaan dadaalada la doonayo in lagu xaliyo xiisada ka dhex taagan mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland?
Insha Allahu tacaala waxaanu ballansannahay fadhigayaga koowaad inuu berri toole ka qabsoomo golaha guurtida, halkaana aanu ka bilowno shaqada insha Allah.
Hore waxaynu ogeyn in mucaaradka Somaliland uu kalsoonida u siiyey ergada madax dhaqameedka. Marka ergadiinan isku dhafan ee guurtidana ka kooban, kalsooni ma ka haysataan dhinaca mucaaradka?
Horta sideedaba golaha guurtidu wuxuu u xil saaran yahay nabadda iyo shaqaaqooyinka ka dhex aloosma dalka, ama khilaafka siyaasiga ha noqdo ama mid dhaqan ha noqdo. Dastuurkaa siiyey inuu galo oo markaa mandatekiisu halkaasu marka horeba taagan yahay. Habase ahaatee haddii looga baahdo inaanu kalsooni ka qaadno dhaba annagoo isku dhaf ahna, waanu ka qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Waana qorshahayaga koowaad, tallaabadeeda koowaad eenu qaadi doono in labada dhinacba kalsooni bixiyaan.
Laakiin Suldaan, sida aad sheegtay dee waxaad u xil saarantihiin xalinta khilaafaadka, soo lama odhan karo waad ka gaabiseen guurti ahaan arrintaasi, oo markii madax dhaqameed kale iyo haldoor kale soo galay arrintii ayaad idinkuna aad tidhaahdeen waajibkaygii baan gudanaynaa?
Maya, annaga iyo madax dhaqameedku mar baanu wada kacnay ilaa iyo maalintii mudaharaadka ay ku baaqeen xisbiyada macaaridku ilaa iyo maanta hawsha waanu ku jirnay golaha guurtidu. Sidii aad tiifiyadaba ka daawateen, dee kamaanaan maqnayn. Ergadii u horreysay u tagtay xisbiyada mucaaridka aanu ahayn in mudaharaadada la joojo ka codsatay, raggii ay ka aqbaleen baanu ka mid ahayn.
Marka meelaan ku gaabinay dee ma jiro, Xasanow.
Tallaabooyin nooceeya ayaad qaadaysaan si arrintan aad u xalisaan?
Kulli waad walaal waad garan kartaa, khilaafka midi waa mid dhaqan, midi waa mid siyaasadeed, midi waa mid maxa, khilaaf waliba tallaabadiisuu leeyahay. Markaa ta ku habboonaata ee uu la yimaado marka aanu kulanka iyaga horreeyo isugu nimaadno ayaanu qaadi doonaa. Hadda sii sheegi maayo. Marka waxaanu insha Allahu tacaala dadka dadweynaha ka codsanaynaa inna lagu taageero uun oo na lagu caawiyo wixii wanaaga ee aanu wadno insha Allah.
Rajo intee leeg baad ugu dambeyn ka qabtaan in arrintaasi ay midho dhasho xalka aad raadinaysaan?
100% baanu ka qabnaa. Annaguna wanaag baanu doonaynaa, axsaabtuna wanaag bay doonaysaa, xukuumaddu wanaag bay doonaysaa, dadweynuhu wanaag bay doonayaa, nabad baa la wada doonayaa. Dadka ma jiro wax ujeedo kale u socday, dhammaan dhinac baynu u wada soconnaa haddii aan la yidhaahdo.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan oo ka tirsan golaha gurtida ee Somaliland, haatana ka tirsan guddigaasi isku dhafka ee loo saaray xalinta khilaafaadka u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradka Somaliland ayuu kaasi ah. Wuxuu u warramay Xasan Galayr. Bal markana qaar ka mid ah dhegeystayaasheena Facebook ra'yigooda aan siiye. Xamde Muuse Saalax waxay kasoo qortay magaalada Badhan, waxay leedahay: waxaan rajaynayaa in guddigaas isku dhafkaahi in ay xal waara ka gaari doonaan khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradka Somaliland, waxaana la gudboon labada dhinac in ay qaataan talo kasta oo ay soo jeediyaan guddigaas loo xulay in ay xal ka keenaan khilaafka. Faarax Maxamed Xirsi Good oo kasoo qoray Gaalkacyana wuxuu leeyahay: waan bogaadinayaa guddiga isku dhafka ee ka kooban golaha gurtida Somaliland iyo madax dhaqameedka ee loo saaray khilaaf ee xalinta khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradka. Waxaana rajaynayaa idamka leh in ay ku guuleysan doonaan soo afjaridda madmadowga u dhexeeya labada dhinac. Waxaan qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC ee Facebook.
Ka dhagaysa BBC Somali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Waa tahay, bal markana ciyaarihii aan eegna ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee ka dhisan magaalada London ee waddanka Ingiriiska ayaa waxa ay haatan doonaysaa in ay bal isku daydo in ay la soo wareegto ciyaaryahanka khadka dhexe kaga dheela kooxda kubadda cagta ee Leeds, waa Raphinha, xulka waddanka Brazilna u dheela. Ciyaaryahankaasi ayaa waxaa la filayaa in kooxdaasi Leeds United ay diido dalabka kooxdaasi Arsenal ka yimid, ay doonayso in ciyaaryahankaasi kubadda u sameeya ee Raphinha ay kala wareegto. Arsenal ayaa waxaa la fahamsan yahay inay marka hore kooxda Leeds United lacag u bandhigtay oo kula soo wareegayso weeraryahanka khadka dhexe kaga dheela xulka waddanka Brazil, kaas oo 11 gool u dhaliyey kooxdaasi xilli ciyaareedka lasoo dhaafay horyaalka Premier League waddanka Ingiriiska. Hase yeeshee warar ayaa waxay sheegayaan in kooxdaasi ay weli aanay ku qanacsanayn dalabka ay soo bandhigtay kooxda Arsenal, iyadoo 25 jirkana uu kooxda Leeds sanadii 2020-kii kaga soo biiray kooxda Rennes ee waddanka Faransiiska, iyadoo markaas kooxo badan oo ka dhisan horyaalka Ingiriiskana ay isha ku hayeen iyo weliba kuwa ka dhisan banaanka Premier League isha ku hayeen ciyaaryahankaasi qaabka u dheelay iyo horumarka uu samaynayaba. Waa tahay, suuqa kala iibsiga ayaa weli furan oo ciyaartoyda kooxaha ay kala iibsanayaan. Ee kooxda Liverpool ayaa waxay ogolaatay in 15 milyan dhibic weliba 15.5 milyan oo geniga sterliinka ay kooxda Monaco ku siiso ciyaaryahanka weerarka uga dheela kooxdaasi ee xulka waddanka Japan, waa ninka lagu magacaabo Takumi Minamino. Ciyaaryahankaasi ayaa waxa ay kooxdaasi doonaysaa inay la wareegto, iyadoo ciyaaryahankan 27 jirka ah oo kooxda Redska kaga soo biiray kooxda Red Bull Salzburg oo ay kusoo gadatay markaasi 7.25 milyan oo giniga sterliinka sanadku markuu ahaa 2020-kii. Markanse baafintii.
Baafinta maanta waxaa stuudiyaha BBC da Nairobi si toosa idinkaga soo tabinaya anigoo ah Jamaal Axmed Abdiraxmaan iyo Fartuun Ismaaciil Fartuun.
Mahadsanid, Jamaal. Baafinta ugu horeysa ee maanta waxay naga soo gaartay Hinde Muuse Daahir. Waxay baafinaysaa Deeqa Muuse Daahir. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Deeqo Muuse Daahir ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Hinde Muuse Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qabri Bayax.
Guleed Faarax Maxamed wuxuu baafinayaa Caasha Cali Cilmi oo ugu wardambeysay iyadoo ku nool dalka Yemen sanadii 2000. Haddaba haddayna maqlayso Caasha Cali Cilmi ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Guleed Faarax Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Awbarre.
Faadumo Cumar Kayd waxa ay baafinaysaa Daahir Cumar Kayd. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 1992-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Cumar Kayd ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Faadumo Cumar Kayd, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Nimco Cabdi Cumar Waxay baafinaysaa Khadar Yuusuf Cabdulaahi oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Khadar Yuusuf Cabdulaahi ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Naciimo Cabdi Cumar, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Qadre Cismaan Kulow waxay baafinaysaa Cafiife Cismaan Kulow. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Mareykanka sanadii 2013. Haddaba haddii ayna maqlaysa Cafiife Cismaan Kulow ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Qadre Cismaan Kulow, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Awbare.
Mulki Cabdulaahi Nuur waxay baafinaysaa Saalax Xasan Cali oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2003-dii. Haddaba hadduu ina maqlayo Saalax Xasan Cali ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Mulki Cabdulaahi Nuur, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Awbare.
Axmed Aadan Ibraahim waxa uu baafinayaa Faadumo Aadan Ibraahim. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Xudur sanadii 2001-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Aadan Ibraahim ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Aadan Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Awbare.
Ayaanle Dubad Khadar waxa uu baafinayaa Biixi Dubad Khadar oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 1991-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Biixi Dubad Khadar ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Ayaanle Dubad Khadar, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Xaliime Xaaji Maxamuud waxay baafinaysaa Kayse Xasan Cilmi. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2018. Haddaba haddii uuna maqlayo Kayse Xasan Cilmi ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xaliime Xaaji Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Samatar Cabdi Saalax waxa uu baafinayaa Maxamed Saalax Maxamuud ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2011-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Maxamed Saalax Maxamuud ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Samatar Cabdi Saalax, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Buur Amino.
Muna Carab Cabdulaahi waxay baafinaysaa Maryan Cumar Cabdulaahi. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryam Cumar Cabdulaahi ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Muna Carab Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Leyla Maxamed Iimaan waxay baafinaysaa Maxamed Iimaan Cagaweyne ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Iimaan Cagaweyne ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Leyla Maxamuud Iimaan, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Awbarre.
Axmed Faarax Cali waxa uu baafinayaa Hodan Faarax Cali. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan Faarax Cali ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Axmed Faarax Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Ayaanle Maxamed Axmed wuxuu baafinayaa Maryan Axmed Xuseen oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 1991-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Axmed Xuseen ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Ayaanle Maxamuud Axmed, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Maryan Maxamed Madanow waxay baafinaysaa Yonis Maxamed Madanow iyo Mayow Maxamed Madanow. Waxaa u wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Itoobiya. Haddaba haddii ayna maqlayaan Yonis Maxamed Madanow iyo Mayow Maxamed Madanow ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiya Maryan Maxamed Madanow, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Axmed Maxamed Gurxan waxa uu baafinayaa Cabdiweli Axmed ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Libiya sanadii 2011-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Cabdiweli Axmed ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Axmed Maxamed Gurxan, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Mushtaaq Cabdi Yuusuf waxay baafinaysaa Aamiin Cabdi Yuusuf. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Libiya sanadii 2018. Haddaba haddii uuna maqlayo Amiin Cabdi Yuusuf ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mushtaaq Cabdi Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Mubaarak Maxamed Xasan waxa uu baafinayaa Xamse Maxamed Xasan ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xamse Maxamed Xasan ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Mubaarak Maxamed Xasan, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Awbarre.
Zahre Hiraad Maxamed waxay baafinaysaa Cabuud Fawzi Cabuud. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Jiddah sanadii 2015. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabuud Fawzi Cabuud ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo.
Sahare Hiraad Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bishaas ee ku leedahay Awbarre.
Baafinta ugu dambeysay maantana waxay naga soo gaartay Khaalid Axmed Saciid. Waxa uu baafinaya Faaduma Maxamed Xasan oo ugu wardambeysay iyadoo ku nool dalka Soomaaliya sanadii 2008-dii. Haddaba haddayna maqlayso Faaduma Maxamed Xasan ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Khaalid Axmed Saciid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Awbarre. Baafintiina waa naga inta.
Anigana waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii maanta ee duhurnimo ay wadajirka usoo saareen Axmed Nagaashi iyo Axmed Beder. Ciddii uu barnaamijkan dhaafay waxaad dib uga daalacan kartaa barteena internetka ee bbcsomali.com, halkaas oo aad ka heli doontaan wararkii caalamka, Soomaalida iyo gobolkaba. Inta ka horreysa 5ta galabnimo, sidaas iyo nabadgelyo.